Waxaad nooga warantaa sharcigu ma noo shaqeeyaa? Maxkamaduhu ma anaga inoo furan yihiin? Saldhigyadu ma anaga meesha noogu yaalaan? Dulmigu ma anagu saaxiibna leeyahay? Macaashaysa waxaad naga macaashaysa, waxba hanaga siinin. Waxaad naga macaashaysaa Somaliland burburkeedii baabi'een. Waxaad naga macaashaysaa ree Awdal israacsan. Waxaad naga macaashaysaa Awdal State. Waxaad naga macaashaysaa xusid aana xusno dadkii aad naga xasuuqday. Ma annagaad adigu noo noosha? Horaad dadkaygu xasuuqday, horaad nooga haysataa rag nool nool oo 30 sano jeel kuugu jira. Dhibaato in kugu nagu filan waanu kugu qabnaa. Saasay tahay haddana walaalnimo iyo dirisnimaanu ku dhaafnaa. Dulqaadkayga wuxuu noo dhalay doqoniimo. Dadnimadayda waxay noo dhashay maxay ahaydnay miyaa dad wax matarayaala oo la liido. Ma saasay noo tartay? Saasay noo dhashay? Wanaagayga ma waxaas noogu bedelmay? Waxaad qarsataa uu ku qarsadaa baa layidhi. Haddeed se waxaad nagaga soo talagashaa, waxaad nagaga soo talagashay waxaanad hore nooga baranin. Waxaad nagaga soo talagashay waxaanad naga filanaynin. Waxaad nagaga soo talagashaa. Odayaasha tolkayo, anigu horta waxaan idinku tilmaamo ma aqaano. Ma waalan tihiin? Ma fayowdihiin? Ma dhammaystiran tihiin? Ma waxbaa idinka maqan? Ma dhimarkaa tihiin? Ma iimaan la-aan baa idi haysa? Halkay wax idinkaga sii yihiin? Halkay wax idinkaga qaldan yihiin? War waxaanad cuntaana laydi siiyey waa xoolihiini. War waxaanad u daba fadhidaan waa xoolihiini. War waxaan Muuse dabadhilaf idin daba dhigay, isagiyo dabadhilaf idin daba dhigay, waa xoolihiini dalkiini ka baxay. Waa cashuurtiini oo 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan layskaga kin jeedinayo oo laydin qaybiyo. Waa waxaad idinku ku dhargi lahaydeen oo laydin banaanadayo. Waa laydinka faa'iidaa, laakiin idinku waxa ma faa'iidaan. Maxaad u dhimanaysaan? Maxaa ku nooshihiin? Maxaa ku xeerisaan wax walba? Meyti ninka idinku soo tacsiideyn waaye Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, inagu maanta inaga maqan yahay. Ninka meyti u xanaaqsan ee tacsiideyn waaye, maxaa ka tashataana kaga tirsan? Horta waxaanan aanu adiga islaamnimo kaaga raadinin, waxaanaan adiga wanaag kaaga raadinin, waxaan adiga cidiba iskugu kahalayn. Qof aqli leh adiga maba isku kahalayaanba, adiga dowladnimo kumaba bideenba, adiga maamul goboleednimo lagumaba tiriyeenba. Dadka xil kuu dhiibay ee nagu kaa iloobay, nagaga kaa tegay, nagu kaa wareejiyaan la yaabanahay. Siiraayo gaf weyn buu naga galay, gaf weyn buu naga galay, uu nagu kaa iloobay. Isaga dowlad inoogama dambeynin, dowlad inoogama dambeynin. Waxaanse ku leeyahay haddaad islaam tahay oo islaamnimo kugu laaban tahay, dibjirta sakhraaminta xabaglayaasha Hargeysa jooga ee alqasiir bilbasiirka inuu haysta ciyaalka ee yidhi xilliyadaasaanu dhalanay aanu haysta 15 jirka, kuwaas dadka ka qaban lahayd, kuwaas ayaa dadka ka qaban lahayd. Maalin walba meytida ku sacabeeya oo Xamar baa qaraxdayda haya ee waalwaalana dhimarka cilaajyada u baahan, kuwaasaad ama cilaajkiin weydi lahayd ama jeel ka dhigi lahayd intaad mare eryanayso. Laakiin islaamnima kaa dheere in lagu qisaasaad istaaheshaa. Reer Sheekh Isxaaq, bila aadan baan ahay. Marka qabiilkayga caayaystaan waa awooda inaan qabiilkiina caayo, laakiin reer Sheekh Isxaaq sababtana wada caayi karin. Idinku hadduu aqligiinu idi siiyeyna Samaroon caydaan, Samaroon cay male, wuxuu yahayna gadaal baa ka ogaan doontaa. Laakiin aniga aqligaygu ima siinin ubadkayga inaan caayo, aqligaygu ima siinin dumaashiyaasha inaan caayo, aqligaygu ima siiyin reerka gacalkii xididkaan lahay inaan caayo, aqligaygu ima siinin.